Aniga oo waxaan qabta garan la oo talo oo waxba oo ilmihii yaraan saa u haystaa, ilmahay garan baan saa u haystaayo ayaa waxaa dhacday inankayga 6 sano.
Hablo, ninkaa ma ku noqon laydin? Ilaah baan ku dhaariyey, ninkaa mana 3 sano kaa dhuntay, mana 2 sano, ma ku laaban laydeen? Ma jeclaan laydeen? Idinkaan idiin dhiibay. Waan jeclaan lahaa ninkaa, waa oohinta war, waan ka carari lahaa, waa qosolka. Waa gartay, maxaa samaysay marka?
Waxaan sameeyey, Cabdiqaadirow, kurbada iyo kaarku keligay weeyaan. Dhibaatada iyo murugada waa keligay, xusuustu waa keligay. Sidaan markaa is idhi, sababtoo oo ah isagu noloshiisuu watay, wuu tegay, shaqooyinkiisii hore ku noqday, magaaladiisii weyneed buu ku noqday, noloshiisuu watay. Ciidda markay tahay, ciidaha kaala fadhiso.
Haye, ciidaha markay tahay.
Ciidaha markay tahay buu dharka ciidda inankiisa yar u soo qaadaa, anigana wuu ii soo qaadaa, wuu yimaadaa. Cabdiqaadir, saasaan waan ku dhagagaa, wuuna casho geeyaa habeenka ciidoo kale.
Ma ku dhegtaa?
Markuuna waan ku dhagagaa, yacni saas un baan u daawadaa, waan isku ilaawaa.
Wala eegtaa, waan ogi Yaa.
Haa.
Laakiin inaad ku dhegto waa xaaraan dee.
Saasaan u daawadaa.
Mala qabeen. Acuudu billah, ha ku dhegin walaal, ha ku dhegin.
May, kuma dhago.
Ha ku dhegin walaal, anaa kuuli ha ku dhegin, waa ku dhegeysaa, waan ogey.
May, kuma dhago.
Waan ku ogey walaal, waa ku dhegeysaa, ha ku dhegin laakiin. Haye.
Qaado. Hayadayso. Marka sidaa un baan u daawadaa, Cabdiqaadirow. Cuntada cunbuu marba igu yidhaahdaa. Cuntada markaan hal mar afka geliyo ayaan haddana wuu iga yaabaa. Saas un baan u daawadaa. Isaga quruxdiisa, noloshiisa, shaqooyinkiisa, wax walba u soo noqdeen, laakiin anigu habeen iyo maalin murugo iyo waxay ii tahay iyo rafaad.
Haye.
Marka sidaas markaan arkay inuu maaragtay isagu sida habi yahay, uu maaragtay aniga u murugadu ay keli igu tahay, Cabdiqaadir, go'aan ba waxaan gaadhay nin aan ilmaadeernahay oo nin weyn oo odaya ayaan cadho cadho oo i jeclaa oo marmar i shukaansan jiray waan iska shukaansaday. Bil gudaheeda waabaan ku guursadayba.
Adkaatay. Adkaatay, waa cadhootay, kadibna nin baad cadhadii guursatay.
Haa.
Show aroosana arkayna qaar baa cadho guursada oo farxad u guursan. Weligin ma cadho guursan leydin idinku? Waan cadho guursaday. Waa gartay. Hee?
Markaan aan maaragtay aan guursaday, Cabdiqaadirow, ninkii la aqalgalay halkaa wii dhaafi waaye.
Ama cuntaa waxaa halkaa u dhaafi waaya?
Weligaa cunto aadan rabin ma lagugu khasbay? Halkaa cunaha ma ku istaagtay marba ma soo tiri?
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Halkaas yuu dhaafay ama cuntaan noqona annaga waxaa waan gartay. Marka waxaa telefoonku kaa soo wacayba wuxuu noqoy codkiisa aad u yaraaday.
Anigu heer waxaan gaadhay aan magaciisa ku khaldo, aan ugu yeedho. Mararka qaar aan dhibsado, aan iska dhinka iska qabto. Hadduu damco inuu kiis i siiyo oo maxaan ku rahdaa aan xagga uga soo jeesto, aan dhibsado. Isaga ugu yeedho mararka qaar magaciisa iga soo baxsado. Markuu ila soo hadlo, maaragtay uu arko inaan faraxsanahay, codkiisa ku raaxaysanayo, aan sidaa indhaha iskugu qabsado mararka qaar uu arkay. Adigu ninkaasi bil ima qabin.
Yaa.
Bilba imuu qabin. Wuxuu igu yidhi, "Naa anigu kuma hayn karayo qof yacni aad moodid inay dee maskaxdeedu dhammaystirnayn baa tahay. Warqadaadi wataa iyo meherkaagii inagu kala wad."
Hadda ugaasa ma saxsantay mise way khaldantay? Ilaahay baan idinku dhaariyey inay khaldantay. Waxaan idinku tusayaa noloshu kool maaha, noloshu shumisna maaha, noloshu yaa iyadu waxaa telefoon ugaaso iimaanka beesha ku soco.
Marka anigu markuu arkay inaanan u jeedin, inaanan maaragtay dhibaatay, yacni aanan dhibsanayo, inaan fikirayo mar walba, inaan yacni aanan naag reer dhaqanaysa iyo waxaas aan midna u ekayn, Wuu i furay, laakiin furitaankii aad baan ugu farxay. Waxaan si awalba waa ku degdegtay, haddana alxamdulilah, Ilaahay baa kaaga qaaday. Markaas waxaa dhacday halkiiba, maxaan ku dhahdaa, aan intii yaradaan iskaga noolaa ee dhowrka biloodba mar inankiisa yar lasoo habeenkii inankiisa yar iskala soo hadlaa. Isaga muu guursan, shaqadiisa wuu iska wataa, shaqo fiican buu haystaa. Cabdiqaadirow, mar kasta oo ciida, maxaan ku dhahdaa, uu yimaadaa. Anigu mararka qaar magaaladiisa waan tagaa. Sababtaan u tago, hal mar aad soo aragtid inaan aroos u imi, inaan waxyaalo kale u imi, waxaasaan ka dhigaa. Aroos baan u imiyo, aroos baan u imiyo, wakaasoo halkanaan jooga inaan arko keliya ayaan ugu tagaa. Markaan arko oo intaysan happy ku noqdaa, maxaan ku dhahdaa, waxaan sameeyaa, waan iska soo tagaa markaa. Anaa magaalada waxba uga baahnayn baan aadaa. Ciidaha oo kale isagana u yimaada, inankiisa yar u yimaada, kaxeeya, wuuna wada kaxeeyaa, shopping noo keenaa. Cabdiqaadir, 12 sano ka hor ayay sheekadaasi dhacday. 12 sano kadib ilaa hadda, habeenkii ugu horeysay ee aan jeclaaday, 12 sano kadib ilaa iminka, sidii baan u jecelahay, sidii baan u ooyaa, sidii baan u xasuustaa, sidii baan ugu murugeysanahay. Hal habeen maskaxdayda kama bixin.
Adkaata.
Team Adkaata, markaan waxaan ka codsanayaa horta inaad iisoo ducaysaan oo aad iigu soo ducaysaan in Ilaahay hal mar iisoo celiyo ninkaygii, reerkaygii. Isagu weli ma uusan guursan, ana waan joogaa. Inankaygii yaraa maanta sanadkii 13aad buu gelayaa.
Bismillaah.
Noloshayda waxay dhiman, guur ma rabo, ninka ma rabo, lama sheekaysto, ma soo hadal qaado, isaga bes baan sugayaa. Marka waxaa idigu soo ducaysan inaan helo.
Kow, maxaa ba kula talin lahaydeen? Bal inantaa tala usoo qora, maxaa kula talin lahaydeen?